Daruur lagu rakibay raranka kaa dahday Boorama, Boorama, Boorame inay raaxataa laysku wada raaciye. Riyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rogihii cilmiga runi i deeqsiisay.
Boorama, gobolkii aqoonta. Magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka lamajeerta ee Somaliland hadday noqoto dhanka aqoonta iyo in dalxiis loo tago. Boorama waxay cagta saartay dhabbadii horumarka hadday noqoto dhanka bilicda magaalada iyo horumarka ka muuqda guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu booqanay Jaamacadda Camuud iyo dugsiga sare Camuud oo isagu ka mid ahaan jiray dugsiyadii la dhisay wakhtigii Ingiriiska. Waxaanuu ka mid ahaa labadii dugsi ee magaca weyn ku lahaa dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray ee kalahaa Camuud iyo Sheekha, oo ah labada dugsi ee Somaliland ka aasaasantay. Inta badan magaaladu waxay ka dhisan tahay dhanka wadooyinka oo ah halbuulaha bilicda magaalo kasta oo ka dhisanta.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Halkaynu taaganahay waa biriishka weyn ee magaalada Boorama.
Biriishka weyn ee magaalada dhex mara oo isku xidha magaalada iyo Jaamacadda Camuud oo gacanta lagu hayo ayaan la kulmay injineeradii gacanta ku hayay, waxaana iiga warameen halka ay wax marinayaan.
Biriishkani waxaa la bilaabay 2018 aakhirkiisii, December 2018. Structureka ugu badan ama shaqada ugu badanna waxaa dhammaatay, gebagowday December. Muddo hal sana ah ayaa nagu qaadatay inaan structureka inta ugu muhiimsan aan dhammayno. Iminka waxaa socda qaybihii, maxay ahayd, retaining wallskii iyo drainagekii. Biriishka waxaa maalgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa gacanta ku haya oo dhismaheeda leh injineerada ka socda hay-adda wadooyinka oo line minister u yahay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar.
Waagii hore ma mari jireen gawaadhidu halkaysa hoose oo ma u saamixi jirtay inay gawaadhidu marto?
Mayiq, meesha ma mari jirin baabuurtu. Wadada isticmaalaan baabuurtu dhinacaas inagaga beegan tahay waqooyiga, laakiin hadda halkani way mari doonaan insha Allah inta dambe. Waa biriishka sanoo kale halkan ahayd, wax baabuura may mari jirin.
Waxyaabaha ugu waaweyne biriishkan, caqabadihii ugu waaweynaa in laga hor yimid waxaa ka mid ahaa markii aan foundationka dhulka ka soo kacaynay. Dabadeed waxaa jira dooxa biyaha maraa ma engegaan, 24-ka saac biyahoo socda ayaan constructionka bilownay. Waxyaabihii ugu adkaayo difficultka ahaa ee marka ahaan na soo waajahay bay ka mid ahayd. Alxamdulilah, aduu waan maaraynay, waan ka soo gudubnay. Iminka ahaan waxaan wadnaa halkii daadku uu marayay difaaca u ahayd biriishka. Muddo iminka 40 cisho ah gudahood insha Allah waan ku dhammayn doonaa.
Iminkana garabkayga waxaa taagan injineerkii saddexaad ee halkani ka howlgelayay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Jibriil. Kusoo dhow, walaalo.
Walaalo, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga saad hore soo sheegtay waa Jibriil Xuseen Faarax oo ka mid ah injineerada shaqada ka wada bridgeka Jaamacadda Camuud. Maxay ahayd, saad horey usoo sheegtay, injineeradii horena kusoo sheegay inaan shaqada ku wada jirnay. Waxaan ahayn markii shaqadaba horta bilowgii waxaa bilaabay, Allah u naxariistay, injineer Cabdilaahi Xabdisalaan Sheekh Cali Jawhar. Markii shaqada isagoo wada bridgeku wuxuu ku soo gaadhay subconstructionkii ayaa isagu soo bilaabay. Isagoo subconstructionkii jooga ayuu Allah u naxariistay injineerkii shaqadiisii iyo wakhtigiisii kaga dhammaada, Allah u naxariistee. Waxaan shaqada ka soo qaadnay annagu subconstructionkii ilaa superstructurekii, annagaa shaqadeeda wadnay, annagii saddexdaa injineer oo ilaa hadda bridgeku aad arkaysaan halka uu marayo. Insha Allah Ilaahayna wuxuu nagu asturay inaan gebagabayno bridgekii. Haddana iminka shaqada socotaa bridgeka waxa weeyaan waa retaining wallkii iyo drainagekii baa socda. Retaining wall iyo drainagekii oo hadda ku dhow gebagebo, say hadda inoo xaqiijiyeenna wiigan ama labada wiigee dambe gebagebo ku dhow. Waxaa hadhay bridgeka waa waddadii isku xidhaysay jaamacadda iyo bridgeka.
Deegaanka magaaladu ku taala waa dhul sare oo buuraley ah, midaasi oo ka dhiganta qabow wakhtiga jiilaalka. Magaalada Boorama waa saldhigga waxbarashada dalka. Waxaa ku yaala dugsiyo, koolajyo iyo jaamacado badan.
Midaasi oo sababtay in Boorama loo bixiyo hooyiga waxbarashada shacabka Soomaaliyeed. Boorama waxaa ku yaala jaamacadda ugu weyn wakhtigan Somaliland ee Jaamacadda Camuud. Intaasi waxaa dheer in Boorama tahay meeshii lagu aasaasay heshiisyadii beelaha Somaliland kadib dagaaladii sokeeye ee 1991-kii. Guud ahaana magaalada Boorama waa mid jawi degan oo nabad iyo aqoon lagu yaqaano. Muuna Dahabo, Telefishinka Sahan, magaalada Boorama.